Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed wcala ali wasaxbi wasalam. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha Turkisom oo halkan jooga, taliyayaasha ciidamada AUSSOM ee Uganda iyo taliyayaasha xoogga dalka, guddoomiyaha degmada, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum. Sharaf weyn bay noo tahay runtii maantay, sida horey loo tilmaamay, inaan joogno Sabiid iyo Caanoole oo shaqooyin badan ay ka dhaceen. Waxaa ugu horreysay 6 bilood, 7 bilood ka hor in la xoreeyey oo dhiig badan halkan ku baxay. Waxaa ku xigay in khawaarijtii burburkii ay geysteen oo buundadii 70 casho ka hor aan halkaa laga dahfuray, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi isla socda. Maantayna guryihii qaybo ka mida dadkii barakacay oo khawaarijtu guryaha ka dudumisay, guryahoodii oo dib loo dhisay oo iska kaashadeen walaalaheen Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba, dadkii maantay in guryo cusub oo standard fiicana oo ka wanaagsan xitaa kuwii hore ay u deganaayeen in bilowgoodii maantay la wareejiyey oo dadkii la dejiyey. Dowladda Soomaaliyana ma ahan waxay u socotaa deegaan keliya la qabsado. Deegaanka waa in nolol inay ka hirgasho waayo. Xabaddu keliya layskama wato, wax laguma dilaaye, nolol ayaa la socota. Noloshii la socotay dib u xoreynta ayay tanina qayb ka tahay. Marka ciidanka waa u mahad celinaynaa. SIMIC, hoggaanka isku xirka ciidanka iyo bulshada, way mahadsan yihiin. Iyagaa saldhigu ahaa shaqadan. Deeqdii hadda la qaybiyey, garoonka, masaajidkoo la dayactiray, xataa masaajidkay dudumiye nimankii khawaarijta ahaa, masaajidii ka ammaan heli weysay, shirkadihii isgaarsiintay ayay jajabiyeen. Yacni waxay cafiyeen ma jirto. Waa niman nolosha u daran, diintana u daran wa. Marka runtii sharaf weyn bay tahay, ciidankeennuna ammaan buu ku mudan yahay. Ciidamada Uganda walaalaheena oo halkan dhiigooda ku baxay, iyagana way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa, bilow buu ahaa, waxaan ku baaqaynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iskaashanaya in dadkan la dejiyo, dib u dejin dhammaantood. Barnaamijka xasilintuna wakhtigii uu shaqayn lahaa waa joogaa. Marka soo socota wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo biyaha, intaas inay aan keenno waaye oo ay ka howlgalaan, maadaama nabadgelyadii ay ful tahay oo hadda wax khatari aysan jirin. Marka iyagana insha Allah waxaan gobol baanu noqon doonaa, wasiirkan ugu hogaamin doonaa in aan la fadhiisanno dadkan ceelkii biyaha, biyihii ma leh, webigiina hadda ay iska dhaansan jireenna waa kanaayo hadda muddo 3 bilood aan u malaynayaa waaba biyoba ma lahanba. Marka isagana ceelkii biyaha marka in la helaa waa noloshu biyahaasay ka bilaabataay, waa laga maarmaan waay. Insha Allah waxaan qaadaynaa hadda inaan ceelkii inuu hirgalo oo ceel ay hesho Sabiid iyo Caanoole, inay ceel helaan insha Allah. Waa shaqada koowaad oo aan qaadi doono. Barnaamijka xasilintuna deegaankan keliya maahan, Beriire iyo Awdheegle iyo deegaamada kaleoo la xoreeyeyoo ilaa xeebta jira, in wixii baahida oo la qaban karo inaan qabanno. Golaha wasiiradana waa horgeyn doonaa warbixinta hawshan. Qayb weyn bayna dowladdu ku ciyaari doontaa haddii la yidhaahdo. Mar labaad waxaan rabaa inaan walaalaheen Turkiga oo shaqadan hadda qabsoontay qaybteeda koowaad lahaayeen, buundada dayactirkeeda qaybta ugu weyn lahaa, inaan u mahad celinno. Waa walaalo jira. Barnaamijka xasilinta oo awal deegaamadan gobolladan kale ka hirgalay na waxaan rajaynaynaa inuu shaqadiisii Shabeellada Hoose inay bilaaban doonto, isagoo journalistkii rasmiga ahaa soo mari doona. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wiilasha dhallinyarada faraxsanaa, ilmihii yareeraayo faraxsanaa, wax la heli kara maaha farxaddaas.
Dad badan bayna ka maqan tahay farxaddaas oo maanta khawaarijta gacantooda ku jira. Deegaan walboo la tagana inta hadda halkan laga sameeyey in ka badan ayaa laga samaynayaa. Marka waxaan leenahay deegaamada Shabeellada Hoose oo weli khawaarijtu ku sugan yihiin, idinkuna diyaar garooba, qaybtiinana ka ciyaara halganka sida reer Sabiid iyo Caanoole ay qayb ugu ciyaareen iyo deegaamada kaleba. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Geesiyaal ka tirsan ururka 62aad, guutada lixaad, qeybta 60aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta loo soo xiray tobabar in muddoa uga socday deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tobabarkan ayaa ahaa mid la xidhiidha adeegsiga hubka culus, isagoona qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee lagu tayeynayo awoodda iyo xirfadda geesiyaasha dagaalka kula jira khawaarijta. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ururka 62aad, guutada lixaad, Gaashaanle Faarax Xirsi Cabdulle, isagoona geesiyaasha tobabarka dhammaystay kula dardaarmay inay dalkooda ugu adeegaan cilmigii la baray.
Aadaan ugu mahad celinaa labada taliya guuto. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan ilaawi karin saaxiibkay Subayr oo har iyo habeen u taagnaa difaaciisa ama difaaca uu mas-uuliyadda uu leeyahay, asagoo mas-uuliyaddaas difaaci uga jira, masna macalimiintii iyo keenay iyo logisticdii iyo wax walba oo ciidanku baranayay har iyo habeen nala dul taagnaa. Hilmaan hadal kuma jira. Teacherskii, macalimiintii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, ayagoo difaac ku jira oo qoraxdan iyo meesha ay joogto aysan ahayn meel u qalanta ku tababaray kana soo saaray niman maanta difaacooda dalkooda dadkooda difaaci kara. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Farxadda aniga waxaa iga ah ciidankii anigu aan xukumay oo difaaca raba inaan geliyo maanta soo barteen, hortanada kusoo bandhigeen siday cadowga u dili lahayeen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dulqaadkay sameeyeen, ayagoo roondo ku jira habeen iyo maalin difaac ku jira ayay misna waxay go'aansadeen inay ku bartaan duruufahaas jira owgeed. Waxay ku barteen baalki waxay maanta soo bandhigeen oo aragteen. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ma ilaabi doono ciidamadan AUSSOM ee nagala qayb qaata, hadday noqoto difaaca, hadday noqoto tareerinka tababarka, hadday noqoto isku kaalmayska cadowga. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantiina lena. Waxay naftooda iyo dhiigooda iyo maalkooda u bixinayaan Soomaaliya inay xor noqoto, kana noqoto kuwa la dhashay ayaga oo maalin kasta laga celinayo maatada ay laynayaan. Markii cadowga ka baxaana dalkoodii u laabanaya. Annaga dalkanaga annagaa ku filan, annagaana ceshana. Marka wax yaraa noo dhima insha Allah, trainingkana waa wadaynaa. Kuwaana hadda qaybtan kamida markay haddeer baxaan oo nastaan qayb kalan keenayna insha Allah. Askarigu maruu tababar ku jiro iyo maruu difaac ku jiro, labadaas mid dhexeeda. Marka waa wadaynaa insha Allah aqoon kororskaas aan ka korsana maantay AUSSOM.
Mid ka mid ah macallimiinta muddada tababaraysay ciidanka kana tirsan saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa isna goobta ka sheegay in ciidankan tababarka si wanaagsan ay u qaateen, islamarkaana ay haatan adeegsan karaan hubka culus. Gabagabadiina waxaa goobta ka hadlay kaaliyaha guutada lixaad, qaybta 60aad, ciidanka dhulka, waxaana uga mahad celiyey garab istaagga ciidanka AUSSOM ay markasta garab taagan yihiin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona xusay in tababarkan uu yahay mid sare lagu qaadayo aqoonta, xirfadda iyo hufnaanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ururka meesha degan maanta dhiirigelin ay idiin tahay in maantaad macnaha qalinjibisaan, meesha laidinsoo bandhigo. Ururkana macnaha sharaf ay u tahay, guutadana sharaf ay u tahay, tali ururkana sharaf ay u tahay. Waa dadaala Faarax, khayr Allah siiyo intii tabartiisa kaaraankiisa. Idinkana waxaa laydinka rabaa kuwaan tababarkan gelin inaad dhiirigelin aad u noqotaan haddii Ilaah yidhaahdo, kuwa kalena idinku daysadaan. Nimankaan nala joogo maanta dalka hadduu nabad noqdo waa naga tegayan. Raggii wax qaban lahaay oo gacanta midig wax ku qaban lahaay oo raggoo midaysan wax qaban lahaay idinku waay. Ragga macnaha shacabka ay ku seexan lahaayeen idinku waay. Dad kale bannaanka lagama raadinayo. Qof kale oo maanta dalka macnaha amnigelintiis laga sugaayo waa Ilaahay ka sok, waa idinka. Inaad ku tashataan ood isku dhiirigelisaan, isgaarsisaan, wixii lidin bara aad beerdaraynin aa lidinka rabaa. Marka waan idiin mahad celinayaa, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waan idiin mahad celinayaa macallimiinta tababarkii oo gashayna, aad iyo aad aan uga mahad celinaya ayagana. Haddii kuwo kale cusub la keenayo iyo haddii kalena, haddii Ilaa yidhaahdo kuwaan kale dafxaddan kalena askartaan camal kuwaan hadda qalinjibi camal in loogu tababara taliyaha guutadan hadda ka codsaday. Wixii oo goonin aanu si gooni uga tashan doonaa.
Waana ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabcan maanta waxaan joognaa deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ah deegaanadii nimanka khawaarijta cadowga dib looga xoreeyey. Dabcan maanta weliba ay muuqdaan ifafaalooyin qurux badan, dibudhis uu ka socdo, amni ay tahay, dadkii shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta meeshaan ay ku dhibaateeyeen oo ka qaxayn ay dib u soo noqonayaan, iyadoo weliba duruufo adag ay jiraan oo waddanka xaalad adag uu ku jiro, abaare ay jiraan, haddana ugu yaraan dadkan ay nabad heleen maanta oo guryahooda ay ku soo noqdeen. Dadkan oo muddo bilooyin ah ee qaxooti ahaayo duurkaas ku firiirsanaa. Waxaan rabaa dabcan halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda oo dabcan mar kasto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkiisa inuu guto iyo dadka Soomaaliyeed inuu garab siiyo garab taagan. Maanta dabcan halkan munaasabadda u joognaa waxay tahay in dad deegaankii guryahoodii ay ka burbureen guryo loo dhisay oo dib loo dejinayo, oo weliba bilow ah, bilowga ugu horeeya ah, oo aan rajaynayna insha Allah intaas ka badan maanta inta guryo inta laga dhisay ka badan loo dhisi doono. Duruufo adag iyo baahiyo badanaa jiro. Waxaan rajaynaynaa dabcan ayadana in insha Allah oo aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Sabiid iyo Caanoole, aan hadduu Ilaahay idmo insha Allah u rajaynaynaa nabadgelyo iyo waxyaabihii adeegyadii maqnaay, sidii saldhiggii booliska iyo MCH-kii iyo baahiyihii kalena. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in sida ugu dhaqsida badan ay wasiiradii joogo ay ka jawaabi doonaan oo dowladda ay uga jawaabi doonto. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu naftiisa iyo dhiiggiisa u huro, sidii shalay meeshaan nimankii khawaarijta ahay oo godad ka qotay looga saaray. Deegaan kasta, ummad kastoo Soomaaliyada ku dhibaataysan, in uu dhiiggiisa iyo naftiisa u huro sidii dadkaas looga dulqaadi lahaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah, Ilaahayna aan ka rajaynaynaa, annagana naga go'an in deegaankan uusan mar dambe cadow kusoo noqon. Waxaan kaloo rabaa dabcan inaan u mahadceliyo hoggaanka isku xirka shacabka iyo ciidanka SIMIG oo asaga laftirkiisa dadaalo badan, Cornel Iman, oo dadaalo badan halkan ka bixisay, haddana 60 guri dhismahooda ay socdaan. Aad iyo aad.